Xooggan ayaa xalay laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ka dhacay guri ku yaala xaafadda Nasrudiin, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ayaa gaaray guriga qaraxa uu ka dhacay, waxaana la sheegay inay la wareegeen gebi ahaanba gurigaasi uu qaraxa uu ka dhacay. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya qaraxa inuu ahaa mid lagu diyaarinayay gurigaas oo ciidamada ammaanka iyo ila dadka deegaanka ayaa idaacadda Shabeelle ee Muqdisho u sheegay in dhowr gaadiid ay guriga yaaleen. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay sidoo kale in gacanta ay ku dhigeen shakhsiyaad la sheegay in qaraxa kadib iyagoo socda guriga ay ka soo baxeen. Ma cadda tirada rasmiga ah dadka la qabqabtay iyo weliba inay waxyeelo qaraxa ay ka soo gaartay oo qaarkood ay ahaayeen dad dhaawacan, mana la kala caddeen rag iyo dumar waxa ay kala ahaayeen. Sawirro laga soo qaaday guriga oo baraha bulshada qaarkood lagu baahiyey waxa ay muujinayeen in mid ka mid a qolalka guriga uu aada u burburay, waxaana halkaas ka muuqday dhar kala duwan oo ay lahaayeen dadka guriga deganaa. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa saakay gebi ahaan u diiday waddada gasho gurigaas ciidamada dadka deegaanka, waxaana la sheegay in dhowr jidad oo soo gala gurigaasi ciidamadu gebi ahaanba ay la wareegeen. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ayaa siyaabo kala duwan xalay u gaaray goobta qarax uu ka dhacay, waxaana sidoo kale wararku inta ay ku darayaan in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir xalay saqdii dhexe ay gaareen guriga qaraxa uu ka dhacay, iyadoona ciidamada ammaanka iyo saraakiishaba la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya saraakiisha horkacaysa iyo mas-uuliyiintii maamulka gobolka Banaadir ay amreen in gebi ahaanba gurigaas lala wareego, ammaankiisana la xaqiijiyay inta baaritaanadu ay socdaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dib u dhigay safarkiisa Kismaayo si uu uga qayb galo aas qaran oo loo sameynayo marxuum Wasiir Xoosh. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa dib u dhigay safar lagu waday inuu ku tago magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Ujeeddada ugu weyn ee safarkiisa ee loo baajiyey ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay ka qaybgalka aaska marxuum wasiirkii dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana meydkiisa maanta la keenayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Waxaan anigoo ku hadlaya magaca dowladda oo dhan u dirayaa tacsi eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, wasiirkii hore ee dastuurka, Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo idinka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday, u sheego Wasiir Xoosh waxa uu ahaa halyey qaran. Waxa uu usoo dadaalay dadkiisa iyo dalkiisa Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa wasiirkii dastuurka. Shaqada ugu weyn oo gacanta ku hayana waxay ahayd qabyatirka qoraalka dhammaystirka dastuurka oo uu soo gaarsiiyey meeshii ugu dambeysay oo ay shaqo yari u harsanayd. Kan hadda shacabka Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaanna waxa uu ahaa wasiirkii ka soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed oo ka madax bannaan qabyaaladda, maskax furan, dhiibta fikirkiisa, ka madax bannaan musuq maasuq, jecel dowladnimada iyo soomaalinimada. Wuxuu ahaa wasiir karti iyo hufnaan shaqadiisa ku qabta. Waxauna ahaa nin daacad ah oo aan laalaab iyo qiyaamo aqoonin. Ka ra-iisul wasaare ahaan waxa aa maantay xukuumaddeyda ka baxay wasiiradii ugu howlkarsanaa mid ka mid ah. Anigoo sidaas daraaddeed dareensan xanuunka qoyskiisa iyo eheladiisa, waxaa kaloon dadka Soomaaliyeed iyagana uga tacsiyeynayaa in aqoontaas ummadda Soomaaliyeed ka baxday. Si loo maamuuso wasiirkaas, Allah u naxariista, waxaan magacawnay guddi qaran oo ka shaqeeya aas qaran oo loo sameeyo wasiirka, oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, oo ay xubno ka yihiin wasiirka waxbarashada, wasiirka warfaafinta, wasiirka diinta iyo waqaafta, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka amniga gudaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka. Waxaan rajaynaynaa in la keeno meydkii marxuumka oo aan kulligeen ka wada qayb qaadano.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka warbixinayay wafdi wasiire ah oo loo xil saaray aaska wasiirka, waa wasiirkii dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Aqoon-yahano ayaa ku eedeeyey mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay kasoo horjeedaan guulaha ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya, sida warkan uu ku qaadaa dhigay waryaheena Jimcaale.
Aqoon-yahan Injineer Idriis Xasan Faarax oo isagoo ku sugan dalka Finland u waramayay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya in ay diidan yihiin guulaha la taaban karo ee ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya. Injineer Idriis Xasan Faarax ayaa xusay in dowladda Soomaaliya dhinaca diblomaasiyadda ay ka samaysay xiriiro qoto dheer oo guulo waaweyn usoo hoyay guud ahaan dalka, waxaana uu shaaca ka qaaday in dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay si weyn u adkeysay arrimaha ku aadan masiiriga ee ay ka mid tahay dhulalka iyo badda dalku uu leeyahay oo si weyn ay u difaacday, taasina ay dhibayso mucaaradka, sidaas daraaddeed ay u sameynayaan dhaliilo barkumataal ah, taas oo uu sheegay in ay niyadjab uga doonayaan in ay uga ridaan shacabka Soomaaliyeed oo taageero baaxadle u haya dowladooda, sida uu yidhi. Injineer Idriis Xasan Faarax ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagaan guulaha dhinaca diblomaasiyadda ee xiriirka caalamiga ay ka gaareen, islamarkaana lagu taageero qorshaha haatan ay ku difaacayso badda Soomaaliya, maadaama ay si cod dheera ku sheegtay in aysan gorgortan ka gelaynin biyaha Soomaaliya oo Kenya haatan ay quudareynayso.
Guul aad u weyn bay ka gaartay in maxaan ku rahda arrimaha badda markii xaqiiqda laga hadlayo way guul weyn bay ka gaartay. Kenya waa iswaashay, inay Kenya isdejiso ayaa lagu qanciyey. Maxaan ku rahda dawladdii Soomaalidu waa soo rujuuci weyday. Sidaa darteed marka guushaas in dawladda ay u qiraan way ku adag tahay, laakiin ma garanayaan shacabkii Soomaaliyeed baa sidaa taageersane, adinkuna ku taageera oo sharaf kama raadinayaan, shacabna kama raadinayaan, mana jiro waxay xiirinayaan. Sidaa darteed waxaan u bixiyey mooryaan baan u bixiyey, waa mooryaan waaye. Mooryaannimaduna waxa weeye waa la yaqaanaa, waa wixii dee Soomaaliya ciribtu cirib ka jirtay oo isbaaradii iyo wixii iyo mataqaana dhibaatadii ahayd weeye. Hab dawladnimo sababta mushaakulka jira maxay tahay? Mushaakulka jira oo ugu weyn waxaa weeye haddii dawladdu ay horay u socoto waxaa laga baxayaa nidaamkii mooryaannimada laga baxaya, waxayna noqonaysaa qofka sharafta leh in uu dawladda ummadda Soomaaliyeed xukumo oo uu hor yimaado. Sidaa darteed waxaa la diidan yahay in nidaam dawli ah haba yaraade ee loo gudbo, maxaa yeelay haddii loo gudbo iyagu waxa weeye nimanka mooryaannimada ku neexay waxa weeye daaqaday ka dhacayaan.
Hadalka Injineer Idriis Xasan Faarax ayaa kusoo beegmaya xilli kadib kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay dhaliilo ka soo saareen qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, walow dowladda Soomaaliya ay sheegtay in arrimaha diblomaasiyadda oo keliya ay dowladda Kenya kala hadashay, dhinaca baddana weli ay ka taagan tahay mowqifkii horey ay ugu dhawaaqday ee ku aadanaa keliya in go-aanka maxkamadda caalamiga ee ICJ ay sugayaan, islamarkaana wax gorgortana aysan kala geli doonin dowladda Kenya ay doonaysa in boob ay ku qaadato biyaha Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay dagaal xoogan uu ku dhex maray deegaanka Buulamareer ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii xarakada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaanka Buulamareer ee gobolkaasi. Ila dadka deegaanka ah ayaa Shabeelle u sheegay in rasaas xoogan xalay ay isu adeegsadeen labada dhinac ee halkaasi ku wada dagaalamay. Lama hubo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Buulamareer. Mana jirto wax war ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee ku aadan weerarkaasi.
Kenya ayaa gacanta ku dhigtay nin ay sheegtay in uu ku biiri rabay Al-Shabaab, sida warkan uu kusoo jeedinayo wariyaheenna Jaamac Maxamed Saalax.
Booliska magaalada Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya ayaa sheegay in xabsiga u taxaabeen nin qorsheynayay inuu gudaha u galo Soomaaliya si uu ugu biiro Al-Shabaab. Ninkan oo 53 sano jir ah ayaa magaciisa lagu sheegay Bakiston Arago, waxayna sheegeen booliiska magaalada Mandheera in xabsiga lagu hayn doono muddo toddobaad ah si baaritaano dheeraad ah loogu sameeyo dacwadiisa. Dadka deegaanka ayuu Master Arago weydiiyey sida ugu fudud ee lagu geli karo gudaha Soomaaliya, laakiin durba dadka deegaanka ayaa wargeliyey laanta la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada dalka Kenya, iyagoo sheegay in ninkaasi ay uga shakiyeen inuu basaas u yahay Al-Shabaab. Waa siday hadalka u dhigeen. Sarkaal ka tirsan booliska magaalada Mandheera ayaa sheegay ninkaasi uusan wadan wax taleefan ah si laamaha ammaanka aysan ula socon dhaqdhaqaaqa safarada uu galayo. Sidoo kale sargaalka ayaa tilmaamay in ninkan uu watay buug ay ku qoran yihiin ku dhowaad 30 magaalo oo dalka Kenya ka tirsan oo uu booqday, balse uusan sharaxaad ka bixin sababta ka dambeysay safarada uu ku tagay magaalooyinkaasi. Hay-adda ammaanka ee dalka Kenya ayaa wadda howlo lagu xaqiijinayo ammaankaas si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha dalkaasi Kenya.
Meydka wiil dhalinyaro ah ayaa saaka lagu arkay waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi tegay wariyaasheenna oo uu ka mid yahay waryaheena Jaamac Kadiyo oo haatan dhinacayga bidix fadhiya. Bal Jaamac, haddii aad halkaasi aad markii tagtay, bal faahfaahin naga siiy waxyaabihii aad kusoo aragtay.
Cabdiqani Bashiir, waa mahadsan tahay. Goobta meydka laga helay ayaa ah wadada Maka Almukarama, gaar ahaan daarta Kuwait Balasa oo daarta u dhexaysa luuqeeda ayuu wiilka dhalinyarada ah oo da-diisa u dhexaysa ilaa iyo 30 ilaa iyo 25 jir lagu qiyaasay ayaa meydkiisa yaalay. Laamaha ammaanka ayaa goobta ku sugnaa oo ugu horeeyey taliyaha saldhigga Waaberi. Waxaa goobta soo buuxdhaafiyey boqolaal shacab ah oo halkaasi ku sugnaa si ay u gartaan marxuumka meesha yaalo, balse ma aysan suuro galin ilaa ay hadda qof aqoonsada. Maamulka iyo taliska degmada Waaberi ayaa dadaalo ku wada halkaas sidii ay usoo saari lahaayeen, maadaama koronto ay dishay sidii la sheegay wiilka. Waxaa goobta soo gaaray kambaniyaasha ka howlgala dhanka korontada. Waxay xaqiijiyeen meydka xilli aan dul taagnaa inuu dabka jirkiisa uu ku jiro qalabkay u adeegsanayeen oo kashwiito ahaa ayaa waxaa ka muuqday nal ka shidhnaa. Waxay caddeynaysaa marka marxuumka inuu u geeriyooday korontada halkaasi oo aada iyo aada waayaro fara badan oo dhulka daadsan. Xilliga waxay ku safeeyeen ilaa hadda lama garanayo. Waxaa laakiin warar kala duwan iyo bulshadii meesha kasoo qayb gashay oo aan la hadlay waxay ii sheegeen wiilkan dhalinyarada ah inuu ka mid yahay dhalinyarada xoogsatada ah ee baabuurta dhaqa ama wadada Maka Almukarama inta badan uu u badan yahay. Balse laamaha ammaanka waxay sheegeen inay warbaahinta faahfaahin dib dambe ay kasoo siin doonaan ilaa warbixin isku xiran ay kasoo saaraan markii ay helaan.